Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku haynaa ama aanu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan dacwadaha saxaafadda runtii oo maalmahan aada u soo kordhaya. Gaar ahaana waxaa maanta runtii cusub oo ah arrinka taagan runtii maanta maxkamadda gobolka Awdal waxa ay ku xukuntay laba weriye min 2 sano oo xariga. Labadaa weriye oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka shaqeeya TV-ga Kalsan iyo Axmed Diiriye Ceeltire oo ka shaqeeya TV-ga SBC. Labadaasi weriye ee maanta maxkamadda gobolka Awdal ay ku xukuntay min 2da sano ee xadhiga, runtii maalmahanba dacwadooda way taagnayd, horena waa uga hadalay. Runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah website-yada ama social mediaha, oo kumay baahinin TV-yada ay ka shaqeeyaan. Marka dabcan kaas buu la xidhiidhay xadhigooda iyo dacwadda loo haystay. Waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labadaa weriye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska lagu xukumay runtii kolley urur ahaan waxaan u qabanay looyaro u dacwoonayay oo ka difaacayay, sida looyaradii iyo wakiilka SOLJA ee gobolka noogu soo warrameen. Runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii caddayntiisana u baahan runtii, isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan Somaliland, maadaama oo warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababarayay gobolka Awdal oo ay wariyaashaasi sheegeen in ay ahaayeen ciidamo Oromo ah runtii, taasoo saameyn ku yeelatay kolley gobolka iyo Somalilandba. Runtii arrinkaasi SOLJA ahaan anagu de waxaan u aragnaa in xukun adag oo ciqaaba uu yahay, oo runtii ay ahayd in xal kale loo eego ama si kale loo eego, walow dembiga dee lagu qaaday ama dee lagu haystaa uu yahay dembi weyn, haddana waxaan u aragnaa ciqaabtaas inay tahay runtii mid culus, isla markaana dee xeerka ciqaabta penal codeka runtii lagu xukumayaa warbaahinta Somaliland. Runtii in badan baanu ka hadalay xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu dhigayaa dacwadaha saxaafadda in nidaam madaniya loo raaco. Marka waxaanu qabnaa oon xukuumadda iyo garsoorkaba runtii ugu baaqaynaa in dee dacwadaha saxaafadda ee nidaamka xeerka dalka uu dhigayo in loo raaco. Sidoo kale waxaa xidhan oo shalay la xidhay weriye Cabdi Cumar Jibriil oo ah cameraman ka shaqeeya telefishinka qaranka, oo isna lagu xidhay runtii wasaaradda dhexdeeda, isaga oo hadallo markaa dee kaftan ahaa oo runtii ciidamo markaa ag taagnaa iyo isaga laftiisana ay u xidheen, oo iminka CID da ku xidhan oo la baadhaya arrinkiisa. Runtii kiisaskaasi iyo kiisas kaloo iminka maxkamadda gobolka Saaxil iyo maxkamadda gobolka Gabiley ku jiraba runtii waxa weeyaan kuwo culays ku ah runtii saxaafadda Somaliland, oo aan u aragno runtii dowladdu waxyaabaha qaarkood waxaanu ku xalili jirnay nidaam aan ahayn ka sharciga ah, runtii qaarkoodna waxaanu ku xalinaa nidaamka sharciga. Qaar badan oo iminka dhammaaday sida Hadhwanaag News oo kale xorriyaddeeda ayuu soo celisay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, kadib markii aanu dee dacwaddii loo haysta runtii ka qaadnay ama ka galnay arrimaha garsoorka aanu ku maareynay. Garsoorka waan ugu mahadnaqaynaa. Hore website Surad News la yidhaa oo dowladdu xayirtay baa maxkamadda runtii xayiraadda ay ka qaaday. Marka waanu soo dhaweynaa anagu wax kasta oo loo raacayo nidaamka sharciga. Haddana waxaanu qabnaa maadaama oo mihnada saxaafadda runtii duruufo badan ku gadaaman yihiin, ururka iyo xukuumadda laftooduna dhinacooda ka dadaalaanoo wax badan ay qabtaan sidii loo sixi lahaa in qaladaad ka yimaado, in haddana markuu qaladaad yimaado runtii la saxo oo qaladaadka aan culays lagu saarin suxufiyiinta, maadaama saxaafadda Somaliland runtii qarankan ay dee kaalin muhiima ugu jirto, wax badan u qabato. Haddana marka qaladaad dhaco runtii in qaladaadka dhinac walba way ka imanayaan, xagga xukuumaddana way ka yimaadaan, oo nidaamka iyo sharciga loo raacayo dee dacwadaha ama dee dembiyada saxaafadda runtii waa kuwa aan u aragnay dee saxaafadda Somaliland runtii in aan loo raacin oo loo raacin nidaamka dee madaniga ah, oo dee qofka suxufiga ah isagoo oo dembi galay in la dacweeyo hadda nidaamka sharciga loo maro waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan qabnaa wax kasta oo ciqaab ku noqon kara awood ka badanta saxaafadda Somaliland runtii ay u baahan tahay in ay xukuumadda Somaliland dib u eegto oo ay fududeyso. Dabcan wariyaashaasi maanta la xukumay ee gobolka Awdal, Ciiltire iyo Dabshidba, rafcaan baanu ka qaadanay, walow xukuumadda lafteeduna ay rafcaan ka qaato xeraantaasi dacwadda kusoo oogeysay, ay u aragtay in labada sano ee midkiiba lagu xukumay runtii aanay u qalmin oo ay ciqaab intaa ka badan doonaysay. Haddana waxaan u aragnaa SOLJA ahaan iyo saxaafad ahaanba labadaas sano lafteedu inay ciqaab adag tahay oo suxufiyiintaasi la saaray. Dabcan waxaanu ka horsugi doonaa maxkamadda rafcaanka oo aanu culayska saari doono sidii nidaam sharciga runtii Aan u waajihi lahayn inaynu labadaasi suxufi qaab sharciga ugu doodi lahayn. Haddana waxaanu diraynaa baaq ah kolley in xukuumaddu ay arrimaha saxaafadda runtii dabciso oo wixii dee dembiya xagga saxaafadda ka yimaadana la soxo, wixii dembiya xagga dee mas-uuliyiinta xukuumadda ka yimaadana runtii la soxo. Guud ahaan markaa maanta ujeeddadaan u hadlayno waxa weeyaan, waar dacwado fara badan baa maxkamadihii yaalla oo saxaafadda ah. Runtii dadaal badan baan muujinaa in saxaafaddu ka waantoodo waxyaabaha qaladaadka ay sameynayaan, oo ururku kuma taageerayo suxufiyiinta wixii qalada ee dhinacooda ka imanaya, laakiin waxaa mas-uuliyadda ururka saaran tahay in ay u facilitate gareeyaan oo ay suxufiyiinta runtii ugu dadaalaan sidii ay u sixi lahaayeen marka horeba inaan dembi aanay gelin. Tababaro fara badan baan bixinaa, dadaal badan baan u muujinaa in saxaafadda Somaliland runtii wax badan oo qaladaad oo dembi ku noqonaya runtii ay ka hortagaan oo ay ka waantoobaan. Mushkiladda maanta ugu badan ee taalana waxa weeye warbaahintaasi social media runtii oo suxufiyiinta laftoodii ay si qaldan u isticmaalaan, ama dad aan suxufiyiin ahayn oo laakiin mulkiilayaal ka ah runtii dabin ama dembi ku gelinayaan suxufiyiintii dalka gudihiisa joogay. Marka guud ahaan waxaan qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub iyo xukuumaddiisuba runtii sidii xukuumaddii hore aan uga wada shaqeynayna in dacwadaha saxaafadda ka dhankaa runtii la miyiriyo, qaab dee degan loo qaado, nidaamka sharcigaa loo maro, wixii dhankooda dee ku xidhana runtii ay dabciyaanna waanu aragnaa. Dabcan saxafiyiintu dee dembi bay galeen, maaha dee dad dembiga ka fog. Sidoo kalena qaabka dembiyada loo gala way kala duwan yihiin, sida iminka wariyahaasi Cabdi Cumar Jibriil oo kale hadallo kaftanahoo runtii shalay madal uu ka lahaa oo runtii dee haddii dembi loo eego dembiya, laakiin aan wax badheeda oo wariyahaas u badheeday aanay ahayn runtii baa dee lagu xidhay. Nidaamkiisina iyo wadadii loo maray dacwadiisuna dee kolley ciidamada CID da baaraya oo gacanta ku haya. Annana dee ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa sidii dee arrintaasi loo haysto wariyahaasi dee wax looga qaban lahaa ee nidaamka sharciga runtii aan ugu taageeri lahaa sidii loogu sii dayn lahaa, xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Way mudane gudoomiyey, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaa ka socdaa telefishinka Ariel. Maalintii shalayta ahayd waxaa baxay madaxweynaha Somaliland, warbaahinta waa loo diiday halkaas oo muuqaal ayaa laska soo madaxweynaha laga soo duubay ayaa warbaahinta loo qaybiyey. Arrintaas saxafiyiin badan waxay u arkaan inay tahay arrin tacadiya oo xukuumadda ku bilowday awalba markii u horreyso safar baxo. Sideed u aragtaa arrintaas?
Runtii waxyaabaha dembiga lagaga dhigay saxaafadda ama dee qaladaadka Kenya waxa weeyaan in suxufiyiinta laga hor istaago xuquuqdii ay u lahayd inay warka helaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub muddo kooban buu xilka hayay. Waa nin dee aftahana, waa nin hadal yaqaana. Marka uu safar u baxayo, haddii markii hore dee lagu caban jiray dee wararka waana loo diidaa, nalama siiyo oo kale arrimo badan dartood, laakiin maanta in waxay ahayd madaxweynuhu maadaama safarkiisii koowaad yahay, dee safarkaasna aada indhaha loogu hayay, madaxweynuhuna dee tallaabadii koowaad u horreysay ay ahayd inuu runtii ummadda u caddeeyo waxa uu ka doonayo dalka dee uu tegayey ama meesha uu u baxayo ama hawsha uu qabanayaba. Marka runtii waxaan u aragnaa in ay qalad tahay in suxufiyiinta laga hor istaago in dee war la siiyo. Haddii laga hor istaagana waxaan qabnaa dembiyada imika loo haysta saxaafaddu waxyaabaha ay ka dhalanayaan inay arrimahaasi kow ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahayn xukuumadda runtii in ay warbaahinta warka siiyaan intii aanay waddo qaldan u marayn warka.
Mudane gudoomiye, waxaad ka hadlaysay xeerka saxaafadda loo maray penal code-ka. Shirweynihii ururkana waxaa ka sheegtay inaad wax ka bedel ku sameynaysaan xeerka saxaafadda Somaliland ee maanta yaala. Waa maxay wax ka bedelka aad ku sameynaysaan? Qodobka su-aasha labaad raacsanayna waxa weeye, shalay waxaa xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ka soo baxay warqad uu gudbiyey maxkamadda gobolka Hargeysa oo uu leeyahay dacwadaha loo qabsado xukuumadda waxaa lagaga garnaqi karaa meel ka baxsan Somaliland. Bal hadda arrintaa ka sheegay.
Runtii xeerka saxaafadda saan ognahay dee waxaa ku jira gaab ama qabyaa ku jirta. 2004-tii baa la sameeyey xeerkaasi. Xeer waloo la sameeyna kolley wuxuu baadaa marka lagu shaqeeyo in dee dib u eegis lagu sameeyo oo la eego xeerkaasi qaabka uu shaqeynayo. Runtii saxaafadda Somaliland waa ku qanacday xeerkaasi dib u eegis inuu u baahan yahay. Xukuumadihii dalka soo maray oo Daahir Riyaale waqtigiisii laga bilaabo oo xeerkaa la ansixiyeyna isla markiiba way ku qanci weyday xeerkaasi qaabka uu samaysan yahay, waxaanay geysay baarlamaanka xeer amendment ah oo ay doonaysay in xeerkaasi dib loo eego. Urur ahaan anagu ilaa iyo maanta ilaa maalintii waxaan ku mashquulsannahay sidii baahiyo fara badan oo saxaafadda Somaliland u baahan tahay baan xeerkaa ku jirin oo qabya kaa sidii loo samayn lahaa. Xeerkaa gacantaanu ku haynaa.
Waa maxay qodobada kusoo daraysa?
Waxaa ka mid a qodobada aan runtii ka cabanayno qodobkan iminka ah qaabka loo maro dacwadaha saxaafadda, oo ah in qodobka 10aad faqradiisa lixaad ay sheegayso dacwadaha suxufiyiinta in loo maro nidaam madaniya.
Ilaa haddana nidaamka madanigii muu dhaqan gelin oo lama samayn isagoo xeerka jira. Ururku isagoo oo arrintaa daba socda waxa uu maxkamadda distooriga u gudbiyey dacwad uu ku bayaaminayo ama uu ku codsanayo in xeerkaasi la fasiro qodobkaasi, maadaama qodobkii sharci yahay oo uu yidhi waxaa loo raacayaa dacwadaha saxaafadda qaab madaniya. Haddana ilaa hadda xukuumaddii iyo xeerlaantii ay ciqaab ku dhaqaaqayso. Waxa aanu qabnaa in xeerkaasi fasiraad qodobkaasi u baahan yahay. Qodobka iyo qodobo fara badan oo runtii ah xuquuqiyaadka saxaafadda oo leedahay baa ka maqan. Kaasaanu doonaya in hadduu Ilahay ku darno. Daraasadii way socotaa, sharci yaqaanaa runtii gacanta ku haya. Ururku labadii sano u dambeeyey buu ka shaqaynayay. Waxaanu soo saarnay kulli nuqul daraafa oo aanu dib haddana doonay inaan u eegno. Kaas baanu markaa la sheergarayn doonaa xukuumadda iyo baarlamaanka hadduu Ilahay dhahdo. Arrinta kale ah aad weydiisay dacwadaha saxaafadda, runtii dacwadaha saxaafadda ilaa hadda de wax dalka gudihiisa ka dhacay mayno, wax dalka dibadiisa ka dhacay mahayno. Hal case baa intaan ogahay ka dhacay oo weriye ka tirsan gobolka Gabiley baa dalka Etoobiya bar dhaweed lagu xidhay, kiina waa tii xorriyadiisii loo soo celiyey. Marka ma garanayno ilaa hadda dacwadaha xeer ilaaliyuu sheegayo ama garsoor.
Su-aashaan weydiina waxaa la xidhiidha dacwad ka dhana xukuumadda iyo wargeyska Haatuf wuxuu kusoo oogay xukuumadda, laakiin warqad ka soo baxda xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska garyaqaanka guud ee gobolka, garyaqaanka guud ee qaranka, wuxuu leeyahay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadaha dalku kama garnaqi karaan dacwad ka dhana xukuumadda, maadaama garsoorku ka mid yahay muxua xukuumadda.
Intaan ka ogahay dee wargeyska Haatuf xukuumaddii hore ayaa dacwad kusoo oogtay. Dacwaddaasi maxkamadda gobolka ayaa xukuntay. Ilaa haddana waxaan ognahay in mulkiilaha wargeyskaasi runtii iyo garyaqaankiisa ama sharciyaqaankiisa runtii ay dacwad maxkamadda sare ee dib u eegista ay u gudbiyeen. Taas baa ilaa hadda socotay processka. Marka ilaa hadda tallaabada uu dee garyaqaanka guud qaaday wax nagaga soo noqday haba yaraatee ma jirto. Hadday se jirto, waxaan u aragnaa qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay waddo kasta uu maraya, hadday noqoto dee maxkamadda dib u eegista iyo hadday noqoto maxkamadaha kale inuu dacwad ka furtaba, inuu xaq u leeyahay. Taana cid hor istaagi karto xukuumadda ama hay-adaha dee dowladda u shaqeeya runtii inaanu hor istaagi karin.
Gudoomiye, hal su'aal doonayaan ku weydiiyo.